Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday waxaa ka mid ah, wuxuu nabigu leeyahay: "Halaathun uqsimu calayhin", saddex waan ku dhaaranaya, xadiisna waan idiin sheegaya ee xifdiya. Saddexdu ku dhaaranaya nebigu waa maxay? Xoolo sadaqa ma yaraysa buu nebigu leeyahay. Xoolo kuma yaraadaan Ilaahay xaggiisoo la dhigto. Walaa dalama cabdun madlama, walaa dulima cabdun madlamatan sabra calayha. Lama dulmiyo addoonna oo dulmigaa kuma sabro oo ma cafiyo, iskama dulqaato, ilaa zaadahu Allahu ciza, ilaa iyo cafigaa Ilaahay wuxuu ugu kordhiyaa sharaf. Qofna albaabka mas'alada ma fura buu nebigu leeyahay ilaa iyo baab faqri baa loo furaa. Waa xisiidu hadday kugu badato, gaal iyo muslim ciddaa doontaba bariya, baryadu ma fiicna. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: "Walaa fataxa cabdun baaba mas'ala", qof ma furo albaabka baryada ilaa iyo Ilaahayna albaabka faqrigu uu furaa. Hal shayna waan idiin sheegayaa qayba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay? Adduunku waa afar unbuu nebigu leeyahay, afar qof unbaa adduunku u sugnaaday. Afarta qof laba waa ammaanantay, labana waa ceebaysantay. Labada ammaanan waxaa ka mid ah addoon Ilaahay maal iyo cilmi isugu daray buu nebigu yidhi. Addoon Ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fa huwa yataqii rabbahu fiih, xoolaha iyo cilmiga Ilaahay siiyey rabbigii buu kaga cabsanaya. Wayasilu bihi raximah, nebigu wuxuu leeyahay raximkiisana qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinayaa. Ilaahay xaqa uu ku leeyahay ee zake iyo wixii la midana waa gudanaya. Kaase aakhiro afdalu lmanaasil buu degayaa buu nebigu leeyahay, meelaha ugu sarreeya. Idan jannada dhulka ugu sarreeya waxa lagu dego waxaa ka mid ah, sida xadiidkani tilmaamaya, Rabbiga cabsidii iyo haddii Ilaahay wax ku siiyo inaad xidhiidhiso dadka qaraabada ku ah. Xadiidka maxalu shaahidkun baynu ka soo qaadannay, waxaynu u dhaafaynaa oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaashii jaahiliyada la samaynayay, wakhtigii islaamka ka horreeyey la samaynayey, oo ay ka mid tahay qaraabo xidhiidhintaa. Qofku hadduu islaamo inuu camalkaana xataa ajarkiisii weli uu helayo, walow markuu samaynaya uu gaal ahaa, laakiin markuu islaamay in laga aqbalayo. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi Xakiim ibnu Xasaam, saxaabi la odhan jiray, oo wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, bal ka warran arrimo aan samayn jiray berigii jaahiliyada, waxba ma helaya?" Waxyaabuhu sheeganaya markaa waxaa ka mid ah silatu raximkaas. "Aslamta calaa maa aslafta min khayr" baa la yidhi. Aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii aad samaysay khayr aad horu marsatay waad la islaamtay buu nebigu u tilmaamay. Qaraabada xidhiidhinteedu waxayn leenahay markaa waa min addiin. Haddaba waa goorma? Dadka badh baa waxay u haystaan xidhiidhintu inay tahay markay ku xidhiidhiyaan inaadna xidhiidhiso. Nacam, taasi waa sax, waa abaalgud. Laakiin waxa weeyaan xataa hadday ku dhibaan oo ku gooyaan, adiga way kugu leeyihiin xidhiidhintii. Isagu isagaa dembaabay, laakiin adiga way kugu leeyihiin maxay? Xidhiidhintii. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laysa alwaasilu bilmukaafi." Waasilka, ninkan silatu raximka samaynaya, ninkan wax xidhiidhinaya, ninka abaal guday maaha buu nebigu yidhi. Ninka abaal guday dee tolka markaa isku fiicantihiin iyana ay wax ku taraan, adna aad wax tarte, ilmaadeer iyo ilmaabtiyo habarwadaag iyo dad qaraabo isku dhowaatiin oo wax istartaan, dee waad abaal gudday. Markaa wixii lagu tarunbaad adna wax ka celisay. Kaa maaha buu yidhi nebigu kaynu ka hadlaynaa. Kaasi waa mukaafi baa la yidhi, waa nin abaal lagu lahaayo abaalkii guday. Laakiin kaan sheegaya, walaakina alwaasilu alladii idaa quticat raximuhu wasalaha buu nebigu yidhi. Waasilku waa ka marka ay gooyaan qaraabadiisu isagu xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee Qur-aankana waxaa ku taalla xaadisatul ifki markay dhacday, dhacdadii been abuurkii ee laga faafiyey Caaisha ridwaanullaahi calayha, ee Abibakar ayaa wuu dhaartay. Wuxuu ka dhaaranaya nimankan warka rumaystay, munaafiqiin baa warta sameeyey, laakiin dadka badh baa jira.
Warka aan hubina iska rumaystay. Niman muslimiinoo waaweyn oo muhaajiriin iyo ansaarba leh ayaa run mooday warkiioo faafiyey iyana. Waxaa ka mid ah Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ansaariga ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah muhaajiriinta Mistax ibnu Athaath, waxaa ka mid ah Xamna. Waxaa la yidhahdaa dadkii faafiye ka qayb qaatay bay noqdeen. Dabeeta Abibakar wuxuu ka xanaaqay Mistax ibnu Athaath ninkan la yidhaahdo hooyadii iyo Abibakar baa habro wadaaga. Markaa Abibakar qaraabanimo iyo tolliimo daraaddeed isaga iyo hooyadiiba isagaa biila. Abibakar baa wuxuu biilaa Mistaxan iyo hooyadiiba Abibakar baa biila. Isagoo Abibakar labadaba wax siinaya ayuu haddana inankii wuxuu wax ka sheegay maxay? Caaisho ay qaraabo yihiin. Abibakar arrintiibuu qaadan kari waayey. Markaa wuxuu ka dhaartay inaanu wax damba siinin, waan ku dilayaa iyo waxbaan samaynaya kale Abibakar ma leh, bes wax siintaydaan kaa haysanayaa buu leeyahy, wax damba ku siin maayo. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba. Yay ka dhaaranin, Ilaahay baa leh, kuwa dheeraadka la siiyey iyo nolosha loo ballaadhiyey yay ka dhaaranin dadka foqorada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday inay wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa Ilahay yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum walyacfuu walyasfaxuu. Ilahay wuxuu dhahay ha dhaafaan oo ha ka jeestaan. Miyaydan jeclayn idinbaba, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, in Ilaahay dembigiina dhaafo? Idan Abibakar waxaa la farayaa iyadoo Mistax uu dhibta tan geystay haddana inuu weli xidhiidhiyo oo wax siiyo. Ayuha alaxiba, waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yubsita calayhi risquhu aw yunsa'a fii atharihi falyasil raximah, ama man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: ninkii jecel in arsaaqda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeya, tolkii ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni min asbaab lagu ballaadhiyo qofka arsaaqda Ilaahay ugu ballaadhiyo waxaa ka mid ah inaad qaraabada xidhiidhiso, inaad kahanin marka wax lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay cimriga ku dheereeyo amase ku barakeeyo xidhiidhinta qaraabada buu nebigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay ninkii jecel in Ilaahay arsaaqdana u ballaadhiyo, cimrigana u dheereeyow, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ayuha alaxiba, axaadiista nebiga ka asaxday waxaa ka mid ah: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah iyo falaa yu'di jaarah. Labada riwaayadoodba saxiixay ku soo arooreen. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysanow, martida soor. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, jaarka ha dhibin, walow gaalla ha ahaado. Ninkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaba rumaysanow, ama khayr ku hadal ama iska aamo. Wuxuu kaloo nebigu leeyahy: waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raxima. Ninkii Ilaah iyo rasuulba rumaysanow, war qaraabadaada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuul haddaad rumaysan tahay, qaraabada xidhiidhi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayo inay yihiin dadka u mudan ee sadaqa la siiyo. Markaad wax bixinayso, dadka ugu mudan ee wax la siiya inay iyaga yihiin. Waxaa dhacday Maymuuna bintulxaaris, haweenaydii la odhan jira oo ka mid ah haweenkii uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistan inta badan saxiixeynka ku soo aroray aan akhrinayaa. Ayaa gabadh yaroo weliidah, gabadh yaroo ay haysatay oo addoon yar u ahayd, ayay xoraysay. Dabeetana waa iyadaa nebigu la joogin calayhi salaatu wasalaam. Toogadeedii markuu nebigu guriga wakhtigeedii uu yimi ayay u sheegtay.
Oo waxay tidhi waa sii daayey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Low acطaytihaa akhwaaliki kaana acdama liajriki. Haddaad siin lahayd, buu yidhi, abtiyada ayaa kuusii ajar badnaan lahayd, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abtiyada haddaad ku sadaqadaysan lahayd oo siin lahayd ayaa kuusii ajar badnaan lahayd. Idan ama abti ha noqdo ama xataa reerka laftiisa ha noqdo, xaaskaaga ha noqdo ama islaanta odaygeeda ha noqoto. Maalan Zaynab gabadhii la odhan jiray oo ah Cabdillaahi bnu Mascuud xaaskiisii ayaa waxay leedahay: nebigaan maqlay oo nugu leh, tasadaqna yaa macshara annisaa'i walow min xulyikun. Haweenow wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha noqdaane. Haweenkow wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha ahaata, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasaa markaa waxay tidhi: markaan xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi, bay tidhi, odaygeedii Cabdilaahi ibnu Mascuud oo odaygeedii bay u timi. Dabeetana waxay tidhi: waar Cabdilaahu, adiguba faqiir baad, nin khafiifu daat ilyad, nin waxayste ma tihid, ee orod nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna faray sadaqee, waxaad soo weydiisaa, war adiga ma kugu baxaysa aan ku siiya, bay leedahay. Waa odaygeedii, laakiin waxay leedahay adba caydh baad to wax ma haysa, islaantaa wax haysata hanti leh, laakiin Cabdillaahi ibnu Mascuud waxba ma haysto. Nebiguna dumarkuu la hadla, wuxuu yidhi wax sadaqadaysta. Dabeetana waxay ku leedahay odaygii: war adba faqiir baa to waxba ma haysatide, orod u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad soo weydiisaa ma kugu baxaysaa haddaan adiga ku siiyo. Cabdilaaha wuxuu yidhi markaa: may, anuu nebiga u tegi maayo, orod adigu u tago soo weydiiso. Anuu nebiga u tegi maaye, adigu u tago soo weydii, buu ku yidhi. Waxay tidhi markaasaan soo baxay, dhexda markaan socdaba waxa igu soo baxday, bay tidhi, gabadh kaloo ansaara oo iyana masaladaydiiyo kala wadata, iyana rabta inay nebiga weydiiso ninka haddii wax la siiyo ma ku baxaysaadaa. Labadii dumarabaa isa soo raacay, gurigii nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay gurigii nebiga yimaadeenna waxay leeyihiin nebiga aad buu haybad u weynaa, marka waa laga cabsan jiray, waanu ka cabsanaynay, bay tidhi. Dabeetana Bilaal baa noo soo baxay, bay tidhi. Bilaal baa waxaanu ku nidhi, bay yidhaahdeen, i'ti rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam fa akhbirhu anna imra'atayni bilbaabi tasalaanik. Nebiga u tagoo waxaad ku tidhaahdaa laba dumar oo albaabka jooga ayaa nebi allo waxay ku weydiinayaan odayadayada wax ma ku sadaqadaysan karnaa. Sidaa Bilaalow nebiga ku dhe, bay yidhaahdeen, iyo agoon yaroo aannu haysanno, waa calaa aytaamin fii xujuurina, odayadayada iyo agoon gurigayaga joogta wax ma ku sadaqadaysan karnaa, oo ha noo sheegin, bay yidhaahdeen, kuwaannu nahayna. Bilaal bay leeyihin hanana sheegin, su'aashaana nebiga noo soo weydiiye. Bilaal baa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, su'aashii buu weydiiyey. Nebigaa markaa su'aal ku soo celiyey, wuxuu uhi: man huma? War waa kuma dumarku? Labada dumar ee Bilaal uu su'aasha ku soo weydiiyey waa kuwama? Bilaal de hadduu nebigu weydiiyey ma qarin kara. Marka wuxuu yidhi waa gabadha ansaariyada iyo Saynab, buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ayu zayaanibi? Waa Saynabtee? Saynabadu waa badan yihiine. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa imra'atu Cabdillaahi bnu Mascuud weeyaan, haweenaydii Cabdillaahi bnu Mascuud qabay weeye. Markaasuu nebigu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa lahumaa ajraani, ajru alqaraabati wa ajru sadaqati. U sheeg laba ajar baa ka helaysaan dheh. Waxaa leedihin ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada, labadaa ajar baa leedihin. Yacni ajarka qaraabada waa maxay? Waa silatu rixm, qaraabo xidhiidhinna way idiin tahay, sadaqana way idiin tahay, buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, xidhiidhintu la xidhiidhiyo qaraabadu waa min addiin. Bale Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Nofal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib waa nin aalu beytkii nebiga ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay Cabdilmutalib ibnu Rabiica ibnu Alxaaris ayaa wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la kulmay Rabiicata bnu Alxaaris, waa Rabiicata bnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ilmaadeer, iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiya. Labada nin ee nebiga qaraabadiisii ka mid ah ayaa kulmay. Dabeetana waxay yidhaahdeen: War labadaa wiil waa laba wiiloo ay dhaleen, labadaa wiil intaynu isku darna aynu nebiga u dirro oo aynu kala hadallo. Waxaynu ku odhanaynaa sakooyinkan iyo sadaqaadkan la soo ururiyo dadka ka shaqeeya Ilaahay rasuulkiisiiyo ku dar, ha shaqeeyaan, oo dadkuba dee shaqada waxbay ku qaadanayaane wixii ay dadkuba qaadanayeen iyana ha qaataan. Warkaa iyagoo wadabo Caliy ibnu Abi Taalib oo isla qoyskiisna ayaa u yimi. Markaasay u sheegeen wixii ay wadeen. Cali wuxuu yidhi, war ka daaya, war nebiga waxaa hawla tegina. Cali way ka cadhoodeene waxay dhaheen, war naga tagorado, markii adiga nebigu inantiisa ku siiye kusoo dhoweeyey baad Cali waxaa la yidhi adiga ku maqli mayno, waa diraynaa labada inan. Adiga markii uu nebigu kuu guuriyaad leedahay kuwan loo guurin maayo. Waa laba wiil ay dhaleen bay rabaan in Nebi Maxamed u guuriyo. Dabeetana waa soo direen. Markii ay diideen, Cali wuxuu ku yidhi, haddaba labadooda dira, idinku ha raacine, labada yaryarun ha u tagaan nebigu waxa weydiistaan, idinku ka hadha labadiinna nina waaweyn. Labadii yararabaa la soo diray. Markii salaaddii duhur la tukaday ayaannu albaabka uga dheeraynay bay yidhahdeen, nebiga usii fadhiisanna. Markii uu albaabka noogu yimi annagoo fadhfadhinuu dhagaanna qabtay bay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaa, akhrija maa tusariraan, waxaa qarsanaysaan ii sheega buu yidhi, soo saara wixii aa qarsanayseen, waxbaa meesha la fadhidaane sheega buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuuna soo kaxeeyo guriguuna geeyey buu yidhi. Wuxuu maalintaa joogay bay leeyihin gurigii Zaynab bintu Jaxash, haweenkii nebiga haweenay ka mid ah. Hadalkii baanu isku riixriixnay buu yidhi, waar adigu hadal iyo adigu hadal labadayadii. Markii dambe midkood baa hadlay. Waxay nebiga ku yidhahdeen, anta abaru nnaasi wa awsalu nnaas, dadka adaa u samafal badan oo u xidhiidhin badan, dee annaguna rag waaweyn oo qaan gaadhay baanu nahay, dee waxaanu kuugu nimi inaad xoolaha sadaqada inaad walcaamiliina calayhi haddii dee naga dhigto xoolaha sadaqada inaad nagu dartid, oo dee dadkuba wuxuu hadhow shaqada ku helaya wax la mid aanu ku hello. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu aamusay in doora. Markuu aamusnaa ayuu wuxuu yidhi, ninka xadiiska warinaya wuxuu leeyahy, Zaynab oo xagga dambe fadhida ayaa noo gacan haadinaysa oo le war aamusa, hala hadlina, ku celinina hadalka. Nebigu markaasuu la hadlo wuxuu yidhi, ina asadaqa laa tanbagii liaali Muxamed, innamaa hiya awsaakhu nnaas. Waar zakadu reer Nebi Maxamed uma cuntanta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa wasakhdii dadku iska soo saaray. Yacnii aalu beytka nebiga sadaqadu mamnuuc bay ka tahay, ma qaataan. Dabeetana wuxuu nebigu leeyahay aalu beytku sadaqa ma qaataan ee udcuwaa liya Maxmiya, nin Maxmiye la yidhaahdo, waa ninkii khumuska nebiga hayay. Yacnii nebigu fayga xoolaha jihaadka lagu soo helo khumus ka mida buu leeyahy, 1/5, shan dalooloo dalool. Ninkii khumuskaa mas-uulka ka ahaa ayuu yidhi igu yeedha, iyo nin kale oo ilmaadeeryiin oo la yidhaahaa Nawfal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib, labadaa igu yeedha buu yidhi. Labadii baa u yimi. Maxmiya ninkii la odhan jiray buu nebigu wuxuu ku yidhi, ankix haada alghulaama bnatak, inankan inantaada u guuri buu ku yidhi. Waa u geed fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana labada wiil mid waa Alfadal ibnu Cabbaas oo Cabdillahi ibnu Cabbaas walaalkii. Dabeetana wuxuu ku yidhi, Maxmiyow, inantaada wiilkan u guuri. Nawfal ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalibna wuxuu ku yidhi, ankix haada alghulaama bnatak, adiguna wiilkan kale gabadhaada u guuri. Yacni labadii nina uu u yeedhay laba habloodoo ay kala dhaleen buu wuxuu leeyahay labadan inan ha loo guuriyo. Maxmiyana wuxuu kaloo ku yidhi, xoolaha sadaqada maahae xoolaha fayga ee aad hayso, asdiq canhuma min alkhumus kada wa kada wa kada, waxaad ka siisaa xoolaha faygana intaa iyo intaa ka sii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni xadiidka waxay ku tilmaamayaan oo u deliishanayaan culammadu siduu nebigu qaraabada u xidhiidhinayey, inuu xataa u guurinayey oo u geed fadhiisanayey oo ka bixinayey wixii kharasha ku baxayeyna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ka bixinayey. Haddaba markaan warka soo duuduubno, silada riximka la xidhiidhiyaa koow waxaynu leenahay waxay ka mid tahay diinta waxyaabihii ugu soo hordegay, bale waxay ka mid tahay waxyaabihii jaahiliyada carbeedba ay ammaanta u taqaanay, diintuna sugtay.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugayo. Qur-aan aad u badanino waati dalqurba xaqahu miidhanaya oo dalqurbaha in ixsaan loo sameeyaana wuu soo arooray. Nusuus tiro badan nabiga calayhi salaatu wasalaamna oo ka soo aroortay inuu intaan ka soo qaadannay. Nusuustaasi oo sheegaysa cahdigii Maka iyo cahdigii Madiine baynu nebigu masaladan ka hadlayey. Nusuustaasi oo sheegaysa in Ilaahay uu ku barakeeyo dadka ficilkan sameeya. Nusuustaasi oo sheegaysa arsaaqda iyo guurku, arsaaqda iyo da'duba, cimriguba in Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Idan waxaynu leenahay markaa Islaamku wuxuu farayaa dadku, bulshadu inay isku xidhnaato. Dawaa'ir kale dambaysana way isugu xidhantay. Daa'ira aluulaa naftaada marka la dhaafo ee ehelka iyo qaraabada waa waalidiinta. Waxaa ku sii xiga markaasi qaraabadii, waxaa ku sii xiga jaarkii, waxaa ku sii xiga masaakiintii iyo agoontii iyo dadkii kale ee ducafaalu mujtamac, waxaa ku sii xiga bulshada dhammaanteed, waxaa ku xiga almukhaalifiin, kuwa xataa diin ahaan aydan isku waafaqsanayn. Xidhiidhkaa loo samaynayana waa xidhiidh kelima tayiba waa sadaqa, taladu waa sadaqa, dulmigu aad ka joojisaa waa sadaqa, maalku aad siisaa waa sadaqa. Yacni wax allaaliya wuxuu nebigu sadaqa ku sheegay oo dhammi waxay geli karaan inay noqdaan maxay? Silatu raxim.